الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu qoray uu alifay imaamkii weynaa raximahu llah xafidahu llah wa fii miisaani xasanaati Allah yeela, Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf. Ilaahay asagii culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga, Ilaahay miisaan fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwa hanugu daro kuwa kitaabka iyo sunnada rasuulka barto oo fahmo oo ku camal falo ku dhaqmo, Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanugu daro, aakharana ee u shafeeco oo ku badbaado. Cashirkanaga waxa weeyaan caawa darsiga ee inoo baxayo Riyaadu Saalixiin waa darsigii ama cashirkii 26aad weeyaan, darsigii 26aad weeyaan. Xadiidka aanu ka bilaabayno waa xadiidka 471aad, nambarkiisu uu yahay 471. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر قال، wuxuu عبد الله بن عمر: أخذ رسول rasuulka Ilaahay baa dhabsiiye oo qabtay bimankibaya, labada garab buu iga qabtay rasuulku, labadayda garab ayuu rasuulku saa iga qabtay, ayuu iga qabtay oo ii giijiyey, saa iga qabtay bimankibaya, labadayda garab, labadiisa gacmood buu saas iigu qabtay labadayda garab. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku: kun ahaw Cabdullahi bni Cabaaso, Cabdullahi bni Cumarow, fi dunya, fii xayaati dunya, noloshaada adduunyada inta aad joogto oad ku dul nooshay waxaad noqotaa kaannaka adigoo qariibun socota, adigoo socota ah oo musaafir ah ha ahaata noloshaada adduunyada intaad ku nooshay, qof qariib oo socotaa ahaw oo aan meel deganay oo aan muqiim ahayn, musaafir ahaw socota, oo caabiru sabiilin, amaa nin wadda goonhayo oo waddo tallaabahayo ahaw. Yo qofka hadduu musaafir yahay alaabtiisa waa u xirxiran, wixiisoo dhan waa u xirxiran yihin, waa diyaar, wax ka kala daadsan ma degano, maskaxdiisii iyo dareenkiisii iyo fahmadiisii wixii oo dhan ma xasiloona, ma degano, waa qof xirxiran oo dareenkiisa uu kaxsan yahay, ha oo fikirahayo, hurdo fiican ma helayo, cunto fiican ma helayo, hargal wanaagsan ma helayo. Sidaa oo kale ah noloshan adduunyada, ilaa safar baa lagu yahay, daaru lxayaat wa daaru suruur wa daaru lqaraar maa adduunyada oo caabiru sabiil, amaa maa nin wadda goonhayo oo wadda ka tallaabayo, xaggii xag baabuur uu kaga soo cararaya, xaggii xag intuu iska fiiriyo ayuu orod iyo durduro uu waddada ku tallaabaya ku goonaya. Noloshaada adduunyada sidaasoo kale ha ahaato, ha isa siinin, ha isla heysiinin, saasoo kale ku xisaab ura naftaada. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa waagaa ka bacdi radia allahu canhuma yaquulu kii yiraa: idaa amsayt, haddaa gabal ridat oo gabal dhacsat, qoraxdu kuu dhacdo, falaa tantadir, ha ku talagelin oo ha sugin asabaaxa, waagu inuu kuu bari beri, markuu waagu bari saasaa sameyn, halkaasaa ka bixi, kanaa qaban, kanaa qaban, ha dhihin, ha ku xisaabtamin, caawaba tegi doontaa ma ogin, maskaxdaada yeena geli. Allaahuma ilaa an taquula in shaa Allahu ilaa tiraa mooye. Ha bir waxay waxaasaa qabanaya ha oran. Waidaa asbaxta, markaad waa bariisat oo waagu kuu baryana, xadiidkaasuu marka ka qaad, inta dambe waa mowquuf Cabdullaahi bni Cumar ayuu ku egyahay. Wa kaana Ibnu Cumar laga soo bilaabo radi allahu canhuma yaquulu: idaa amsayt, markaa gabaridat oo gabalaxsan, falaa tantadir sabaax. Xadiidkii rasuulka ayuu maade ayuu sharaxaad iyo fasiraad iyo wixii ka bixiya, macno kala soo baxay, balaaqa iyo xikma. Wa idaa asbaxta, markuu waagu kuu baryana, falaa tantadir, ha ku talagelin ha sugin Almasaa'a galabaysi. Haa, qoraxdaa ii dhici hadhihi. Wakhud u qaado min sixatika caafimaadkaaga uga faa'iidee limaradika jiradaada. Hadhow markaad jiratid ya oo aad cibaadadii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo cibaadadii iyo qur-aan akhriskii iyo cilmigii iyo macruufkii aad kari waaydi, wixii intaad caafimaadka qabtay aad samaynaysa aad suubinaysa ayaad u baxsanaysaa keedkii aad dhigatay. Wa min xayaatika noloshaadana limowtika. Mar haddaad dhimatid wax kuu soconaya ma jiraan. Ee intaad nooleed oo nafta kuu jirta oo aad caafimaad qabto oo farahaagana wax ku jireen oo khiyaar aad ahayd, waxaad u baxsatay hadhow markaad dhimatay qabriga iyo aakharawa. Intaad hadda nooshahay oo adduunyada aad dul joogtay sameyso, shaqayso, wax meel dhigo oo Ilaahay darta ula bax, wax ishormar, ishordir, taqdiim same, xawlo akoontiga Ilaahay agtiisa ka furan qof kasta uga firo wax ku rido. Anagana maanta akoontiga oo dhan waan iska xirnay, waan iska laabnay buuggiisa. Adduunyada kan soo qaba, kan soo qaba, halka bax, kan yeel, wax kale oo maskaxdeena ku rikoor garaysan oo ku jiro safarkaa nolosheedaan u qaadanay meel rasmi ah oo aan meelna looga soconin, aan laga dhimanaynin, aan laga gaboobaynin, meelna aan laga aadayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rawaahu Albukhaari wariye xadiidka. Xadiidkaasu waa xadiid oo maxaa ku idhahde sanadkiis wax been ka sheegay, laakiin xadiisku shawaahid uu leeyahay. Nin Khaalid ibnu Camri la yidhaah ayaa sanadkiis ku jiraa laleeyahay oo la duro oo xagga xifdiga iyo wixigii aanan ku fiicneen, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Xadiidku darajadiisu waa xasan weeya, waa xasan weeya, darajada saxiixa ku xigto wey. Qaaluu waxay yidhahdeen fii sharxi hada alxadiid, xadiidka sharxiisa iyo faafahintiisa waxay ku sheegeen mufasiriin iyo culimada ahle macnaha macnihiisa waxay laa tarkan ha u iilanin, ha u janjeerin, ha u iilanin ila dunya adduunyada, adduunyaa israacsiinin. Walaa tattakhidhaa ha ka yeelanin watanan meel deegaan oo lagu nag yahay oo la degan yahay oo lagu waarahayo oo meelna laga aadayn camal ha u qaadan oo meel deegaan oo wadan ha ka dhiganin. Walaa tuxadith ha u sheekeenin nafsaka naftaada ha ugu sheekeenin bituuli lbaqaa'i fiiha, inaad waqti dheer ku baaqi ahaanayso oo aad ku noolaanayso oo aad joogayso oo aad ku daahayso, naftaada ha ugu sheekeeni, ha u beesheegin. Ha ha walaa bilictinaa, walaa bilictinaa, isku daalin iyo isku dhabarjebin iyo isku rafaadin iyo isku dhibin ayna iska ilaali, ha isku daalin biha adduunyada, waxba isku daalin, ha isku wareerini. Safar baabaad ka taga, waabaad ka socotaa, maxaad isku daalinaysaa? Walaa bilictinaa, isku daalin iyo isku wareerin iyo isku mashaqeyna ka fogow, ha ugu sheekeyn naftaada biha adduunyada inaad isku daalis. Walaa tatacallaq ha ku xirin, ha isku xirin minhaa adduunyada ilaa bimaa, ha ku xirnaanin, ha la xariirsameynin minhaa adduunyada xaggeeda ilaa bimaa yatacallaqu bihi alqariib, qofka qariibka ee socotada ee musaafirka waxyaaluhu uu maaragtay uu xariir kala sameynhayo oo uu kala yeelanayo oo kaga xiran mooy, wax kala yeela kaaga xirnaanin, bay kaaga tacalluqin. Musaafirkaasoo fii gayri wadanihi, wadani wadankiisa iyo deegaankiisa meelaan ahayn ku sugan. Walaa tashtaqil ha isku shuqlinin fiihaa adduunyada dhexdeeda bimaa laa yashtaqilu bihi alqariib, qofka musaafirka waxyaala uuna isku mashquulinaynin oo waqti uuna gelinaynin oo hamigiisa iyo maskaxdiisa iyo qalbigiisa marna aanan soo galaynin oo uuna gashanaynin adduunyada ha isku mashquulinin. Walaa tashtaqil ha isku mashquulinin fiiha adduunyada bimaa shay ha isaga mashquulinin laa yashtaqilu bihi alqariib, qofka musaafirka uuna isku shuqlinayn oo kale ka soo qaad, saasoo kale iska dhig. Ila musaafir maabadna xaqiiqadana way tahay dhabta inaad isindhatiro oo isdhegatirayso mooye. Alladii musaafir oo yuriidu doonay addihaaba socdaan iyo inuu baxa, inuu dhaqaajo ilaa ehli wadankiisa iyo deegaankiisa wixigiisa inuu laabto qofka doonahayo oo meesha inuu ganacsi iyo maaragtay shaqo iyo beeri iyo dukaami iyo hool iyo inuu wax ka qabsado ama reer ku samaysta aan doonayn Oo markuu adeegtaba inuu meeshii reerkiisa iyo wixii deegaankiisa u laabto doonay oo kale, saas oo kale inaad iska dhigta mooyaan, ha isku mashquulinin. Intaa wax ka badan ha iskaga mashquulinin. Wabillahi towfiiq. وعن ابن عباس waxaa laga wari Sahl ibnu Sacdi Asaacdiy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabi sal alla alay wasalam, nin baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam. Faqaala, ninkaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, dullunii, waxaad i tilmaamtaa, waxaad i tustaa, waxaad igu hagtaa, calaa camalin, camal, ficil iyo camal igu hag, hool camal fal aan sameeyo. Idaa camiltu, markaan fala aan sameeyo camalkaas, shaqadaas, axabanii Allaahu, Ilaahay wuu igu jeclaanay. Wuxuu haddaan sameeyo camal, haddaan sameeyo, aan suubiyo, aan sameeyo, Ilaahay uu igu jeclaanayo, iiga raalli noqonayo, ibar, ii tilmaam, ii sheeg. Wa axabanii annaasu, dadkuna igu jeclaan, Ilaahay dadku way igu jeclaanayaan. Faqaala nabigu: azid, ka fogaaw, nac, ka jeeso, fi dunya, adduunya dhexdeeda zaahid ku noqo. Qof aan adduunya jecel oo adduunya neceb ahaw, nac adduunyada, yuxibaka Allahu, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Haddaa adduunya nacdid oo aad adduunyada beylihisid oo aad maaragtay aad qaymeen waydid, agtaada qayme ee ka yeelan wayd, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Oo adduunyada aad ka jeesatid oo aad daba cararin, maskaxd iyo qalbigii iyo xididaha iyo dhiiggi iyo aanad gashanin, aad ku soo jeedin, aanad ku seexanin, aad ku hanweynaanin oo adduunye aad nacdid, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Wasad, ka zaahid oo nac oo ka dheerow, fiimaa cinda annaas, dadka agtooda wax ana ka dheerow, yuxibaka Allah, yuxibaka annaasu, dadku way ku jeclaanaya ayaguna. Dadkan haddaad waxba weydiisan, ikaalmeeya iyo wax isiiya iyo dhibaatadaadii iyo duruuftaadii iyo wixigaaga aad u bandhigin, aad u sheeganin, waxbaad uga baahanin bani aadamka, bani aadamkuna way ku jeclaanayaan. Saase Ilaahay iyo bani aadamku waa kugu jeclaanaya. Xadiisun xasanu, rawaahu Abu rawaahu Ibnu Maaja wa gayruhu biisnaadin Xasan, isnaad oo xasana ayuu ku wariyey, saasuu leeyahay Ibnu Maaja, uu leeyahay Ibnu Maaja sidaa iyada ayuu leeyahay, saasuu leeyahay. Kan weeye xadiidka yani Khaalid ibnu Camr uu ku jiro oo yani sanadkiisa la duro, laakiinse darajadiisu waxa weeye waa Xasan, Xasan weeyaan, darajadiisu waa Xasan weeyaan, Xasan weeyaan, waa Xasan. Ee kii hore ee Bukhaari uu wariyey, kun fi dunya kaannaka qariibun oo caabiru sabiil, kaas asaga wuxuu ahaa xadiis oo wuxuu ahaa darajadiisu ee saxiixay tahay, inkastoo laba qaarkood ee Xasan ka dhiga, laakiin kan weeye dambo wixiga la geliyey loo daciifiyey, laakiin shawaahid iyo wix ayuu leeyahay oo darajadiisu waa Xasan. Wacan Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhu, Nucmaan ibnu Bashiir qaala wuxuu leey Nucmaan: dakara Cumar ibnu Khadaab baa sheegay radia allahu canhu maa asaaba annaasu, dadku waxay asiibeen, waxay suubiyeen, waxay sameeyeen, waxay ka asiibeen, ay gacanta kaga dhigeen, min addunya, adduunyada xaggeeda ayuu ka sheekeeyey Cumar. Dakara Cumar, Cumar baa ka sheekeeyey, Cumar ibn Khadaab amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, maa asaaba, waxay ka heloodeen ee ka qaateen ee gacanta kaga dhigeen, annaasu, dadku, min addunya, adduunyada. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waan arkay, rasuul Allah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yadalu, asagoo hargalay, alyooma, maalintii oo dhan hargalahaya, yaltawi, asaga oo maaragtay rafanaya oo beerku u laalayay oo gagadoomay, maa yajidu, xaaluusa helaynin, uuna awoodin, uuna heli karin, min adaqal, timirta teeda xun ee niqluhu galay oo aan macnaa lahayn ee bodoshay ee qofarta camal, xataa uuna helaynin wuxuu afka gashay. Laqad ra'aytu, waan soo arkay buu rasuulullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yadalu, asaga oo hargalaya, maalintii oo dhan, alyooma, maalintii, maanta oo dhan iska hargalaya, Yaltawi asaga oo galgalanaya oo rafanaya, maa yajidu uusa awoodin uuna heli karin, min adaqali timirta teeda waayeelka ee duqda ee moloshay, maa yamla'u bihi batna wuxuu calooshiisa ka buuxiyo uuna awoodin uuna heli karin, asigana ka zaahida oo nacay ee Ilaahay uma waayin. Rawaahu Muslim. Dadkeena hunguri iyo waxay masquul geeyaan uu keli ka fikirahay ma ahayn asxaabtii rasuulka, dad Ilaahay u go'ay oo Ilaahay uu jecel yahay oo diintiisa iyo dacwadiisa wixiisa u ahay. Addaqal waxa weeye bifatxi, rawaahu Muslim baa wariya xadiidka, xadiis saxiixa weeye. Addaqal waxa weeye bifatxi daali almuhmala walqaafi la aqriyo, waradiyuna attamr wey, radiyu tamri timirta teeda liidan weeye oo xun weeye macnaa lahayd. Wacan Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: tuwafiya rasuul, rasuulka Ilaahay baa la oofsaday oo la watay, walxaal maa fii beyti gurigay ayna oolin min shayin shay oo raashin, shaygaasoo ya'kulu uu cuno duu kabadin mid noola xayawaan noola qof beer u saaxiib oo naf u saaxiib oo noola ah wuxuu cuno gurigayga ayna oolin buu rasuulku yuu naga tagay oo naga ka oofsaday. Tuwafiya waa la geeriyey, uu geeriyooday rasuul, rasuulka Ilaahi sal alaihi wasalam waa la oofsaday, walxaal maa fii beyti gurigay uusa oolin min shayin shay, shaygaasoo ya'kuluhu uu cuno duu kabadi min nafley oo nafta ku jirto oo noola beer u saaxiib, ilaa shadru shaciirin, haaf yar, cantooba yar, wax yar oo sarreen a mooyaan, qamadi a mooyaan, oo fii rafi liil ohli ama qariiran ama sibraar aan leeyahay ama ugar aan leeyahay ku jirta mooyaan. Rafiga waa waxa wax uu lagu dhaway, ama qariirad ama kaloorad ama jeeg ama maxaan ku ilaahay wixii qariirad qand ama mandad ama hambeer ama wel. Fa akaltu waan cunay minhu qamadidii yareed ee meesha ku jirta markuu rasuulku naga geeriyoonhaye guriga oolay ayaan cunay minhu, wax baan ka cunay oo ka isticmaalay, xataa taala calay wixii yaraa ilamaa uu iga dhammaa waayo, uu iga ibra waayo qamadidii yareed. Ha ila baraka uu helisay, Ilaah uu barakeeye qofkii mas'uulka ahaa iyo wixigiina la tegay. Fa akaltu waan cunay minhu qamadidii yareed ama minhu weelka wixii ku jiray, xataa taala ilamaa uu dheeraaday, igu daba dheeraaday calay, maba dhammaanhayo. Hadba gacant unbaa geeya, wax yaroo aan karsadaa ka soo darsadaa, maalinta dambana weli maba ibranay. Maalinta dambe waxaan ma waxasaan u ogaan salkiisi iyo wixigiisi xisaabtii. Fakiltu waan cabiray tiri, waan beegay, waan cabiray saan u ogaaday. Fafaniya, muttafaqu caleyh. Markaan beegay wixii wuu iga ibraday, waa iga dhammaaday, khalaas wuu dhammaaday isla markiiba. Markaan in wixii la xisaabay maana wixii way kaa dhammaanaya, ma la xisaabo, ma la titiriyo, lagama welwelo, Ilahay wuu kuu barakeynaya. Gacantuu iska gel meeshii ay wax kuugu jireen, ha kaama dhammaanay, Ilaaha kuu barakeynaya. Fafaniya markaan cabiray maalin dambaba eber owalna uu dhammaan lahaa. Muttafaqu caleyh, xadiidkan muttafaqu caleyh weeye, waa saxiix weeyaan, waa xadiid oo saxiix weeyaan. Shatru shaciirin waxaa weeyaan ay shay-un oo min shaciirin, wax yar oo qamadi a weeyaan, sarreen. Kadaa fasarahu Tirmidi, Tirmidi sidaa uu ku fasiray. Waan Camar ibni Xaaris akhi Juwayriya bint Xaaris, Juwayriya bint Xaaris oo nabiga xaaskiisa walaalkeed, Camar ibni Xaaris, um lmu'miniin, Juwayriyadaasoo um lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, radia allahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali ahaade. Ayna walaal qaala wuxuu yihi: maa taraka kama uuna tegin rasuullah sal allahu alayhi wasalam rasuulka ay cinda mowti markuu dhimanaya agteeda diinaaran diinaar oo dahaba kama tegin, hal diinaar oo dahaba, walaa dirhama hal dirham oo fido oo qalinana kama tegin, walaa cabdan addoonna kama tegin, walaa amatan addoonna kama tegin, walaa shay-an shay kale oo alaab iyo raashina wax kalena kama tegin, ilaa baqlatahu baqashiisa mooy albaydaa ee caddeed, hal baqal oo cad oo iyuu kaga tegay adduunyo ifka, allatii baqashaasoo kaana yarkabaa uu fuuli jiray dagaalka iyo xajka iyo cumrada iyo markuu aadayo uu kori jiray oo fuuli jiray baqashii caddeed keliyu adduunyada ifka kaga tegay, iyo wa silaaxu hubkii uu ku dagaalamahayay, seefihiisii iyo gamuunkiisii iyo Waka warmihii iyo wakaas iyo silaaxa hubkiisii mooya, qalabkii dagaalka uu ku dagaalgalay, iyo wa ardan dhul jacalahaa uu ka yeelay oo uu ku waqf liibni sabiili sadaqata, dhul beereed oo uu ku waqfay sadaqa uga dhigo waqaf dadka socotada ee musaafiriin, ibnu sabiil jidka inankiisa, dadka musaafiriin. Liibni sabiil baa waxaa la inta badan dumarku ma safraan, safar ma aadaan, sidaasaa ibni wiil loogu nismeeyey. Inta badan raggaa safray way soo wada galaya. Haddee ninkeedii la socdo maa maxramkeeni, ayada qudhigeeda qofka dumarka way safri kartaa, safar way aadi kartaa. Liibni sabiil uu ugu talagalay kelibuu ka tegay, wax uu uga tegay 9 qoosoo ka tegay ma jirto. Rawaahu Albukhaari baa wariyay xadiidka, saxiix weeye. Ilaahay buu uga tegay tawakul. Wacan Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi Khabaab: haajarnaa, waan hijroonnay, maca rasuulka Ilaahay baanu la haajirnay, la dhoofnay, israacnay oo makaan ka hijroonnoo Madiinaan la aadnay, annagoo diintanada iyo dacwadanada iyo towxiidkanada caqiidanada la dhoof meel aan xor ugu noqono, aan ku faafino iyo dad naga dhegaysto oo naga qaato aan ka helayno, aan xor ugu nahay, madax bannaani aan ku helayno. Naltamisu, annaga oo raadinayna, sababtaan u baxnayna adduunye iyo magaca iyo wixii kale ma ahayn, waj Allah, Ilaahay ridadiisa, Ilaahay darti baan u baxnay, annaga oo dalbeen. Naltamisu, annaga oo dalbeyna oo baadi goobayna oo raadinayna, waj Allah, Ilaahay ridadiisa tacaala ku raadin. Fawaqaca, waxaa uu dhacay, ajrunaa, ajirkanagii, cala Allah, ajirkanagii aan hijrada Ilaahay dartiisa wuxuu noo ahaaday oo aan ka qaadanaynaa oo uu noo agyaal oo aan kala xisaabtamaynaa, Ilaahayna uu naga khayaamayna, naga nusqaaminayn, naga iska dabamarinayn, naga iloobayni, cid kale uu naga siinayn, Ilaahay xaggiisa horkiisa. Fawaqacnaa, wuxuu noogu dhacay ajirkaas, fawaqacnaa ajrunaa, ajirkaniga wuxuu ku dhacay cala Allahi, Alla weyne agtiisa iyuu noo ahaaday, iyuu noogu dhacay uu diyaar noogu yahay. Fa minaa, waxaa naga mid raggaa hijrooday, man qof maata dhinta walam yaakul aan cunin min ajrihi shay-an, qof dhintay isaga oona cunin ujradiisii wixii uu u halgamayay iyo futuuxaadkii iyo qaniimooyinkii, asagoo waxba ka calfanin, waxba ka cunin, nin dhintaa naga mid, dad dhintay oo geeriyooday. Fa minaa, waxaa naga mid ah asxaabteeni nabiga la soo hijrooday, man duul, ummad, koox, man qof maata dhintay walam yaakul aanan cunin oo aanan calfanin min ajrihi, ujuuradiisi iyo joornaalkiisi uu adduunyada ku lahaa, shay-an waxba aanan ka cunin. Minhu waxaa ka mid ah raggaas Muscab ibnu Cumeer baa ka mid radia allahu canhu. Qutila, waa la dilay Muscab yooma Uxudin, maalintii Uxud ayaa la dilay, waa sanadii saddexaad dagaalkii Uxud baa lagu dilay, oo sayidu shuhadaa Xamse ibn Cabdilmutalib iyo lagu dilay, nabiga adeerkiisa ayaa la dilay isagana Muscab. Wa taraka, wuxuu ka tagay, namiratan, hal maro oo geergeer oo barnimo leh oo shabeel shabeel u eg, alindida la yiraayo, sawarindida la yiraayo, alindid taasuu ka tegay. Wa taraka, wuxuu ka tegay, samirata, maro yar oo geergeer leh, barbara leh. Fa kunnaa waxaa idaa qadaynaa, markaan daboolno, bihaa maradaas namirada, ra'sahu, xagga madaxa iyo xabadka markaan ka soo saarno, badaa, waxaa banaanka u soo baxay oo muuqanaya, rijlaahu, labadiisii lugood. Labadiisii lugood baa qaawanaanhaya, ma gaarays maradaas. Inta xabadka iyo madaxa iyo caloosha iyo intaan bay qarinaysaa, intii kale ma gaaraysa. Bedel, waxaa banaanka usoo baxaya, qaawanaanhaya rijlaahu, labadiisii lugood. Waidaa qadaynaa, markaanu ka saarno oo kaga daboolno, bihaa maradaa, rijley, xagga lugaha aan kaga soo bilaabno oo lugaha aan ka saarnana, badaa ra'soo, madaxiisii baa banaanka yaal oo maradii ma gaarayso, waa qeyd yar. Fa amarnaa rasuul markaan waxaa yeelay tala nagu caddaan, meel kale wax laga soo qaada male. Fa amarnaa, wuxuuna amray rasuul sal alay wasalam, uuna faray, uuna amray, an nuqadiya ra'sahu, madaxu inaan ka daboolno qaarka hore, oo wanajcala, aan saarsaarno, calaa rijlayhi, labadiisa lugood aan saarno oo aan ku dadno, shay-an, shay oo min alidkhil, geedka la yidhaha idkhilka la yidhaha, waa geed carfi ayaa la yidhaha, reexaan geedka la yidhahna waa reer baadiya iyo subag iyo waxyaalaha ay ku shiilan jireen. Idkhil culimo qaarkood Raximah Allahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaat nalaya. Sheekh iigu horeeyey oo kitaabka Riyaadu Saalixiin ii akhray waan ka dhegeysta wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud Cabdiraadi, Sheekh Maxamuud Xereed baa la oran jiray. Luuq iyo dhulkaa geli iyo caalim ilaa Soomaaliya kale caalim oo waxa fi miisaan xasanaat Ilaahay u naxariisay. Haa, qabrigiisa Ilaahay roobdata min riyaadi janna Ilaahay uga dhiga, isagii intii wax noo akhrisay, intii culimo oo maxaa ku iraayay, intaan garanayna oo diinta Islaamka faafin jirtay. Idkhor wuxuu dhihi jiray geed oo la yidhaha dhigri, dhigri la yidhaha, dhigri la yidhaha oo meelaha togan iyo ka baxa Itoobiyada ayuu badanaa u baday. Dhigri baa la yidhaha. Idkhorka wuxuu dhihi jiray geedka dhigriga la yidhaha weeyaan, dhigri la yidhaha, ha weeyaan. Dhigriga inay luuqad Oromiya taa dhici karto, lahjad oo Oromo, luuqad Oromo. Ha, waa geedkaa, waa geed ula dhuuban leh oo meelaha togan iyo ka baxa, sariiraha maryaqaan la yidhaha oo kale yaa laga samaystaa, guryahana waa lagu dhistaa, ula dhuuban u leeyahay caleena kaa inuu yahayna waa dhici. Saasuu dhihi jiray, uu ku fasiri jiray caalim oo waxa waa oo 40 sano Harar iyo halkaa wax kusoo baraya naxwadii iyo carabiyadii iyo balaaqadii iyo mantiqa iyo curuurka iyo wuxuuna aqoonin ma. Raximah Allahu raxmatan waasica. Geedka digriga ku fasiray. Wa minaa waxaa naga mid man qof marka geedka digriga la yidhaahbaa iyaan xagga lugaha yuu nabigu ka saar saara inta dambe qaarka hore, qaarka hore marada ka saara, waxay gaadho inta dambe lugaha ee muuqdoo banaana geedka digriga la yidhaah, digriga la yidhaah saara. Wa minaa waxaa naga mid man qof aynacan ee yayacootay lahu asaga thamaruhu, thamratu thimaartiisu ee u bislaatay u kartay. Wa minaa waxaa naga mid raggeennaas dagaalkaa ka qayb galay oo nabiga la soo hijro man duul ay nacan ee u karta u bislaatay lahu asaga thamratu thimaartu. Thimaar waxaa la yidhaha timirta iyo cinibka, kuwaasaa la yidhaha khaasatan, labadaasaa la yidhaha thimaar ayaa la yidhaha, waa timirta iyo zabiibka. Fa huwa yahdibuhaa, uu jaranaya, uu goosanaya, uu soo gelbisanaya inta u bislaatay. Muttafaqu caleyh. Nina asaga oo beertii u abuurantay oo markaa uu marga ee tahay oo soo yayacootay oo weli ee ula calfani ayuu ka tegay. Qaarkii kalena way u bislaatay, markaasuu soo gelbistay markay u bislaatay oo u qalashay. Fahuwa yajdibuha ee yaqtaca, uu soo guranhayo, soo goosanay, soo gelbisan. Muttafaqu caleyh. Annamiratu kisaaun busla weeye, mulawanun lagu xardhay, lagu midabeeyey, lagu qurxiyey, min suufin dun oo suuf ah lagu xardhay. Wa qowlu uu yahay ay nacad ee nadijad ee u bislaad oo u kartay oo adrakad xilligii bislaashada ee u haleesha u gaar. Wa qowluhu uu yahay yahdibuha huwa bifatxin yaa yaada oo la fadxiyo oo la kordhigay yahdibu, wa damin daali daalka oo la godo, wa kasriha yahdib la yidhaha lahoos dhabo, labadaba luqataani waa laba luqa, laba luqa way ku banaantay. Ee yaqtacuhaa uu goosanay, uu goosanay, yaqtifuhaa uu goosanay, yaqtifuhaa wayajtaniihaa uu guranay. Wahaadihi isticaarad waxaa laga soo caariyeystay, laga soo ergaansaday limaa fatax, limaa isticaarat weeya, limaakii fataxa Allahu Ilaahay uu furay tacaala korahaya calayhim dushooda oo min addunya adduunyada wuxuu Ilaahay uga furay oo watamakanuu fiiha ee makansadeen oo suurta gashadeen ee gacanta ku dhigeen oo u suurta gashaday. وعن سهل waxaa laga wariyey ibnu Sacdi Asacdi radi Allahu canhu qaala qaala Rasul sal ly slam low kaanat iddunya adduunyadu hadday ahaan lahayd, maba aha tacdilu tii u dhigamto oo u qalamto cinda Allaahi alla weyne agtiisa, haddii la tartami lahayd oo la sinaan lahayd u dhigmi lahayd janaaxa bacuuda maasha dhaymaadada la yidhaha, kaneecada la yidhaha, hal baal oo ee leedahay, hal garab oo ee leedahay, garab kaneecantee la eg, muxuu gooya, muxuu u dhigmaa? Janaaxa bacuudati bahashaa dhaymaada la yidhaha, kaneecada la yidhaha, garabkeedoo dhan adduunyo oo dhan see u dhanta hadday u dhigmi lahayd Ilaahay agtiisa, maa saqa Ilaahay ma waraabiyaa kaafiran qof gaal oo Ilaahay beeniyey minaa adduunyada xaggeeda sharbata maa cantuugo ama kabasho oo biyo ah, biyaha madow kabashadooda, kabasho biyo madow ah Gaalada ma una u calfeen, ma siiyeen. Rawaahu Tirmidi waa wara, qaala xadiisu xasanu sax. Imaam Tirmidi saasuu leeyahay, Maxamed ibnu Ciisa, laakiin xadiisku waxa weeye isnaadkiisu waa daciif, daciif ahaadee, laakiin shawaahid uu leeyahay oo macnaha hiisan oo kale taageerahayo. Xadiiska waxa weeyaan aakhira waxa weeya waa xasan, darajadiisu waa xasan, laakiin culimada qaarkood way daciifiyeen, laakiin wuxuu xasan ku gaaray, darajatu xasan ku gaaray, shawaahid iyo markhaatiyaal buu leeyahay, axaadiid kaloo isku macno yihiin oo taageerahayo ayuu xasan ku noqday. Marka adduunya haddee qaymi iyo wax sharafla ee leedahay Ilaahay agtiisa iyo qadarin, gaalada Ilaahay caasinaysa oo shirki u samey oo 24 saac caay afkooda uri ku walaaqay, ku caayay, ku afnagaadeenaya, muuna siiyeen, muuna siiyeen. Laakiin inayna qaymo lahayn oo macno aan lahayn ayuu siinay. Sidaa daraaddeed Soomaalida qofka qondhigeeda ay tiraa hunguri waxna aan kuu tarayn, qofkana hadduu iska baxay wax baan u dhimaynin, hadduu ceshtana sumcaddiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacaya tahay, meel looga dhacaya waa hunguri. Wax la cuno, wax laysku takooro, Soomaalidu ay gabdhaha isugu diidaan, laisku caayo, waa hungurigaas. Meesha layska raac badanaa tooshka layskaga daba shito. Marka wax ayma uu leeyahay hadduu, maxaa yeelay inta aad dhandhaminayso carabka oo dhuunta uuna hoos u dhaafin iyuu qaymi iyo sharaf iyo macaan iyo qurux iyo udgoon iyo uxileey. Mar hadduu dhaafo masquushii wuu ku daad ilaa calooshaadu waa waxa weeye. Waxaanu nahay bani aadamku masquul nool oo socoto, waa masquul wareegaysa oo guuraysa oo socoto, masquul socotaana. Mar meyd baa lagu tiray. Kowdii hore waxaa ahayd candhuuf laga yaqyaqsanaya yaa naga ka abuuray oo mininaya oo meeshay kaa gaadhay, dadka kale laga qariyayo oo laiska dhaqay, markiiba laiska zuuliyay oo laiska dhaqay oo la fiirin karayn, aan la oran karayn oo mahiin. Markaad soo dhaaftayna masquul baad noqonaysaa. Waxbaan isku oran waxaa kaadidii wixii waxaas macaanaa udgoonaa aad qof walaalkaad u xastaysa, aad u quuri lahayd, aad ku dilaysa, aad xadaysa, aad been iyo xaaraan iyo wixii ku qaadanaysa, calooshaada markuu galana waa masquul uu isu bedelahay. Masquulna maxaa ku jira oo lagu ridaa way guri u tahay ee weel u tahay? Dee xaar iyo kaadi iyo wasaq iyo qurun iyo najaaso. Dee calooshaaduna waxay weel u tahay waa xaarka iyo kaadida iyo wasaqda iyo qurunka iyo jeermiska najaasada. Markaad wuxuu masquul socdaa tahay iyaanu oo nafi ku jira. Hadhow markaan dhiganaba bakti baana waa ku yeerayaa meyd. Meyd waxaa la yidhaha war meydkii sheekhi ma la aas, shariifkii ma la aas, ugaaskii ma la aas, madaxweyne ma la aas, ma jiro. Suldaan iyo qareen iyo garaadkii iyo wabarkii iyo boqorkii iyo ma jirto, ma la aas, looguma yeeray magacyihii markii hore loogu yeeri jiray. Meydkii baa le baktigii ma la asturay, ma la aasay, mana la ka qariyo urtiisa iyo wixigiisa iyo jeermiskiisa iyo bakteeriyadiisa iyo yeena yani kuwa nool ee jooga yay tallaali weyn. Waa la boobsiya, zam zam zam, hadhowna waa laga carar dib damba qof xasuusana qof sheegsheegi ma wakaa adduunya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه noocaasaa nahay. Qaala wuxuu yihi saddexdaa marxalaa la maraya. Qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Abu Hureyra rasuul sal alay yaquula socoone alaa hooye itanabahe, ina dunyaa adduunyadu malcuunatu waa mid Ilaahay uu inkaaray, uu habaaray, uu dheereeyey, iska fogeeyey, uu nacladay, inkaar iyo habaar iyo naclad uu ku gamay, ku malaasay. Alaa hooye ina dunyaa adduunyada maxay magaceeda? Tii liidan, liidan, tii koomaha ku jirta, tii ee sakaraadka ahayd ama tii waqtigeedu dhowaa aan macno lahayn. Malcuunatu waa mid la dheereeyo oo naxariista Ilaahay laga dheereeyo weeyaan oo la nacladay. Ama malcuunatu ay maqbuudatu, loo carooday, Ilaahay u caraysan yahay, uuna ku faraxsan, u caraysan yahay wey. Liidan waa taan, liidan waa mid Alla u caraysan, Alla uu fogey, naxariistiisii wixii iska fogey. Malcuunu maa fiiha, adduunyada liidana wixii ku dhex jira oo dhanna way habaaran yihiin, way nacladan yihiin, Alla wuu caraysan yahay. Ilaa dikra Allahi tacaala, dikriga Ilaahay Iyo wamaa waalaahu, wixii raaca dikri Ilaahay oo qaato oo tala yeelo oo ku dhaqmo oo ku tilmaamaano oo la saaxiibo mooyaane. Amaa wamaa waalaahu, wixii dikriga Ilaahay, dikriga waa qur-aankii, waa cilmigii, waa salaadii, waa soonkii, waa jihaadkii, waa zakadii, waa khayrkii oo dhan wuxuu Ilaahay uu noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun uu yahay, ilaa dikr Allahi, dikriga Ilaahay oo aan habaarneen oo Ilaahay uuna nacaladin oo Ilaahay u caroonayna mooy, iyo inta ku dhaqanto oo heesato. Iyo wamaa waalahu, dikriga Ilaahay wixii loo kaalmeysanayo oo adduunye oo dikriga Ilaahay lagu gudanayo, lagu fulinayo oo daacada Ilaahay loogu kaalmeysanayo mooyaane, inta kale oo zaa'idka way nacladaya adduunyada. Iyo wa caaliman, qof caalim oo nacladayn oo la nacladin, iyo mutacalima, qof wax baranhaya oo waxbarasho ku jira. Intaan baa laga soo reebay naclad in ay ka badbaado. Rawaahu Turmudi baa wariy wa qaala xadiisun Xasan, waa xadiis oo xasana wuu leeyahay Imaamu Turmudi Maxamed ibnu Ciisa. Walahu shawaahid baa leeyahay min xadiidi Ibni Mascuud cinda Aطabraaniy fi lawsat yataqawa oo fayaxsunu hada. Asaga qudhigiisa sanadkiisa waxbaa laga sheegaa, laakiin xadiisku waxa weye shawaahid buu leeyahay, waa darajatu Xasan wey, darajadiisu waa Xasan xadiidka. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: لا تتخذوا ha samaysanina الضيعة badeeca ha samaysanin, daare iyo adduunyo fara badan ha samaysanin, wax idin mashquulin. Laa tattakhiduu ha suubsanina, ha samaysanina aldeecata daare iyo hanti fara badan, badeeco fara badan iyo guryo iyo beere iyo seendooyin iyo sarooyin iyo ha suubsanina, ha dhisanina, ha samaysanin. Laa tattakhiduu ha samaysanin aldeecata hanti waaweyn iyo horumar waaweyn iyo wax fara badan, hanti fara badan iyo guryo iyo badeeca oo fatarqabuu aad jeclaataan fi dunya, adduunyada aad jeclaataan, isjeclaysiisaan oo aad ku sigataa heer aad caabudaan ayada mooye wax kale aad ilowdaan, meel iska dhigtaan. Haddaad maasha idinka badbadato oo guryo iyo daari iyo dabaqyo iyo maraakiib iyo wixii aad samaysan, marka dambe ayadaa bis meelaad ula socotaa iyo geeri baa kaa dambeysay iyo xisaab baa kaa dambeysay iyo sheekadaas meel baad iska dhigaysa. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun Xasan, waa xadiis oo xasana wuu yiri. Albani wuxuu leeyahay darajadiisa waa saxiix, laakiin xadiisku waa xadiis oo xasana weeyaan. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال wuxuu mara calaynaa waxaana soo maray rasuul rasuulka Ilaahay baana soo maray, wa naxnu annaga oo nucaaliju aan samaysanayna, aan dayactiranayna, aan dhoodhoobayna, aan kabkabayna, aan hagaajinayna, suubinayna khusan oo lanaa noo sugnaaday buul amaa waab annaga noo sugnaaday, guri oo qoryo ka samaysan iyo qasab iyo bal baalmakuuti ka samaysan, dacar ka samaysan. Wa naxnu anaga nucaaliju aan dhoodhoobayna, aan kabkabayna, aan tootoosinayna khusan buul, buul coos, waab coos oo lanaa annaga noo sugnaaday aan dhisanayna ayuuna soo maray rasuulku. Faqaala wuxuuna maa haadaa, maxay tahay waxaad aad samaynaysaan, muxuu yahay waxaan, maxaad qabanaysaan, maxaad suubinaysaan? Faqulnaa waxaan qad wahiya buulkana ayaa naga yara dundumay oo naga yara jilcay oo inaan maa xoogaha dayactir aan ku sameyno, aan dhoodhoobnaan rabna, aan hagaajino. Fa naxnu annagu nuslixu kanaanu sameynayna oo hagaajinayna. Faqaala nabigu wuxuu maa araa u maleyma alamra arrinta ilaa acjala min dalik, waxa aad dhoodhoobaysaan oo aad hagaajinaysaan arrintu inay ka soo hormarayso way ka degdeg badan mooy wax kale. Yacni amrul mowti buu ka wada geeridu inaa intaasay intaad dhisataan ku intifaacaysaan, aad ku noolaanaysaan, aad ku manaaficaanaysaan waqtigaa iyo jaaniskaa iyo fursaddaa iyo xilligaa inaad waqti u helaysaan u maleen mahay, aad ku manaaficdaan oo ku intifaacdaan, kanadna aad dhisaysaan, maad iska dhaaftaan oo geeda shaarkood iyo meelahaas iska joogtaan. Rawaahu Abu Daa'uud Aturmudi biisnaadi Bukhaari wa Muslim ayuu ku wariyay. Waqaala Turmudi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix, waa xadiis oo Xasan oo saxiixa wuu leeyahay. Ha waana Waana sax baan leeyahay. Dadna baal dhagax ah oo biro in wixii lagu aruuray kumanaan sano, boqolaal sano dhisnaanaya ayaa la dhisanaya. Mayaa ugu galbanaya? Yaa ugu noolaanaya? Yaa u joogaya? Cumrigaa iyo waqtigaa iyo fursaddaa iyo jaaniska iyo wixigaa ma haysta. Waa aqli darriya, nasiib xumo weeyaan, iyo maangaabnimo iyo faham xumo. Wacan Kacb ibnu, xaqiiqada ayaa la iska indhatiraya. Wacan Kacb ibnu Ciyaad radia Allahu canhu, naf iyo shaydaan baa waxaa kala dagaalay oo daboolka saaray oo ka qan. Qaala wuxuu yihi Kacb ibnu Ciyaad: samictu, waan maqlay Rasuul sal slam yaquulu oo leh: ina likulli ummatin, ummad kasta, qarni kastoo lasoo maro, ummad kasta, fitnatu, halaag iyo fitno iyo baaba ayaa u yaal. Fitno wax aafeeyo, baleeyo ayay leedahay oo lagu imtixaamo. Wa fitnatu ummati, ummadayda, ummatu Muxamed iyo ummatu lijaaba, fitnadeeda iyo balaayadeeda iyo musiibadeeda iyo hooggeeda iyo halaaggeeda iyo baaba'eedu wuxuu ku jiraa almaal. Ummadda Nebi Maxamed oo ummatu ijaaba la yidhaah ee rasuulkeena loo soo diray, ummad ka adduunya jecel Ilaahay ma abuurin. Wa fitnatu ummati, ummadayda halaageeda iyo hooggeeda, uu yihi rasuulku, almaal, waa xoolo jecel, maal jecel weeyaan. Wax la isku dili, qabiil iyo wix loo kala aruur, ku kasta uu ordahay, kursiga uu cararahay, reer hebel uu leeyahay, gooni baan waxaan uu leeyahay, laisu baabi'inahay, wax kasta loo banaysa, wax kalama waa adduunya jecel, waa lax jecel weyn, waa maal jecel. Waa ka nabigeena ina sheegay saaruu dhanni weyn. Rawaahu Turmudi waa wariyey. Wa qaala Turmudi wuxuu yihi: xadiisun xasanu saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan. Waa saas weeyaan. وعن عمرة وحليون ويقال عليه أبو عبد الله ويقال وحلي أبو ليلى وعثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوله: ليس لابن آدم، ابن آدم كما سغنان حق ماله، ليس لابن آدم حق، حق أمله أولى أماء ما استاهل، استاهل كيس أماء في سوى هذه الخصال، على مدهن iyo sheeyaalkan aad soo sheegi doona wixii ka soo haray bani aadamka waxuu khiyaar u leeyahay oo xaqu u leeyahay ma jiro. Dhowrka shay aan tilmaami doono. Laysa uma sugnaane liibni aadam, nabi Aadam caruurtiisa, bani aadamka, gaal iyo muslim wuxuu doona haada, xaqun xaq fii siwaa hadihi alkhisaali, calaamooyinkan, astaamooyinkan soo socda, astaamahan soo socda wixii ka soo haray oo ka baxsan. Beytun yaskunuhu, guri yar oo uu askuno, ayaamo uu ku moodmoodo, dhaxdinta uu ku yahay, habeen hakan uu ku yahay, dhaxdin uu ku yahay, guri yar oo qoraxda iyo roobka iyo maad dabeeshii uu ka waabkoo yar uu ka galo. Kow, wuxuu xaq u leeyahay. Wa thoobu yuwaari cawratu, maro yar oo cawradiisa uu ku asturo, inta cawrada maro yar oo uu cawradiisa uu ku qariyo, uu ku daboolo. Iyo wa jilfu khubsin, maradaa yar oo wa thoobun, mara yuwaari uu ku daboolo, ku asturo, ku qariyo, ku dedo cawratu, cawradiisa, isha dadka iyo wixiga uu kaga asturo, waa labo. Wa jilfun khubsin, kibis yar oo yaabis oo qallalan, iyo walmaa'i, biyuhu isaga dejin lahaa, uu ku cabi lahaa. Intaa waxaa ahayn oo ibnu aadamku uu xaq u leeyahay inay isku shuqliyana ay tahay, ama adduunyada intuu safarka uu ku yahay uu ku nool, intaa ka badan, wax intaa dhaafsan oo uu xaq u leeyahay ma jirto. Wixii intaa ka badan waa dulmi iyo xadgudub weeyaan oo uu la yimaado, ciqaab iyo wixii baana hadhow yaa ula imaanaya. Rawaahu Turmudi oo uga imaanaya xal iyo daawo iyo wixna uuna u helaynin. Wa qaala wuxuu yahay Turmudi: xadiisun saxiixu weeyaan, waa xadiis oo saxiixa weeye darajadiisu. Inkastoo culamada qaarkood wax bay ka sheegeen, laakiinse darajatu xasan ayuu tagay, shawaahid uu leeyahay, culamada qaarkoodna way daciifiyaan. Qaala Turmudi wuxuu leeyahay: samictu, waan maqlay Abaa Daa'uud Sulaymaan ibnu Saalim Albalkhiy yaquulu soole: samictu, waan maqlay Annadr waa leedahay ibnu Shumeyl yaquulu soole: aljilf waxa weeyaan alkhubs weeya, waa kimista weeye, ama muufada ama laxooxda canjeerada waxaa tiray ama sawaayad. Laysa macahu iidaamun, aan koosaar lahayn, wax lagu iidaamo oo maraq iyo Suugi iyo wax subag iyo wax lagu cuno aan lahayn oo qallalan, engegan, yaabis iyaa la yidhaha julfi la yidhaha qarxa. Wa qaala gayruhu, qayrkiina wuxuu yihi huwa qaliidu lkhubsu, kibista teeda adag sida roodhiga iyo furinka ama ceeshka baasha la yidhaha iyo waa kan qallalan ee ad adag wey yaa la yidhaha bay qaarkood ku fasiray. Wa qaala Harawiy wuxuu almuraadu bihi huna wicaau lkhubsi baa laga wadaa, weelka lagu qaso ama lagu rito markii la sameeyo ama markii la qasayo cajiinka lagu qaso, kal jawaali xeelooyinka iyo dheryaha iyo baaldiyaalka iyo walqurji, waa wax yacrifu ahlaha weeyaan. Waxay uu isla yidhaha waa isla xeelo, waa isla weel canjeerad la yidhahda, wax canjeerada maaquli iyo xeere wax uu lagu qaso canjeerada ama lagu dhigto markii la dubo lagu rigto. Wallahu aclam. وعن عبد الله بن شخير بكسر السين والخاء المشددة والشدي المعجمتين إلى الإمعين لما الإمع الله سمين ها شينك يا خاتم رضي الله عنه أنه قال وحول أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يسوي نبي يقرأ سوى أخرنها يان كسوى كر أن أؤمن ألهاكم وحين شغل التكاثر maal iyo dad kala basi owlaad, hebel yuu kaa caruur badnaani, hebel yuuna kaa hanti badnaani, orod tartan kaasaa idin mashquuli oo wixii idin abuuray cibaadadii iyo khayrkii idinka mashquuliy, idinka jeediyey. Qaala wuxuu yaquulu wuxuu leeyahay, qaala rasuul wuxuu yaquulu wuxuu odhanayaa ibnu aadam, bani aadamku maali maali, xooleyga xooleyga, hantidayd hantidayd, maguuraanka hantidayd iyuu leeyahay, xabadku u garaacanaya. Wahal laka miyuu kuu sugnaaday, war miyaa leedahay yabna aadam ina aadamow, min maalika xoolahaaga xaggiisa ma wax baad ku leedahay ilaa maa akalta wixii aad cunto oo masquusha aad geysay mooyaan, ma wax kalaad ku leedahay oo fa afnayd intaad cuntay aad baabi'isay oo aad dhaafisay aad dhammaysay, fa afnaydna aad zuuliso aad dhammaysay oo kugu tagay oo aad masquul markii dambana gadaal aad ka bixisay oo masquul aad geysay quruni wasaqah oo labista waxaad ka xiratay oo fa ablaydna aad baaliyeysay oo aad duugeysay mara yar oo intaad xiratay kugu kor dhammaato oo baaliyooday jeejeexday mooyaan oo markii dambe aad iska tuurtay dildilla markii dildillaacday mooy, ma wax kalaad ku leeyahay oo amaa tasadaqta aad sadaqaysat maalka oo fa ablayta aad ishormarisa iyo wixii aad sadaqaysat waxaan ahayn, ma hanti kale waxaad cuntay iyo waxaad xirat iyo waxaad sadaqaysat, war waxaana saddexdaa shay aan ahayn hantida aad sheeganaysid oo aad ku faanaysid, xabadka aad u garaacanaysid, habeenay maalin u soo jeedaysid oo xoolahayga xoolahayga aad leedahay, muxuu yahay xoolaha aad leedahay? Waa intaa saddexdaa shay wey, ma wax kale oo kuu dheer ii sheeg ma jira wey. Rawaahu Muslim wey. وعن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه قال قال النبي قال رجل وحول للنبي نبي وحو أيرني نبا نبي أسوجي اليوم وحو كير النبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله والله ما كنت أعطي إني أنا لا أحبك وأنك جعله رسول الله وأنك جعله. فقال وحو إلى النبي صلى الله عليه وسلم انظر فير ماذا تقول وحد كهليس وفرس كفرس أما وفرس. قال وحو والله ما كنت إني لا أحبك إلها كنت أعطي ما يعيسى يا ذاتني صفات كيسى يا حياتي وانكو جعله ثلاث مرات ستح جيرو فقال وحو النبي إن كنت هداد تحبني كي اجعل هداد هدنا إيه داعتك حقيقة رونكات واد اجعشه تحبني كي اجعل هداد فاعل وديار قرو لفقر فقر فقر نمو سوال نمو جي تي تي فافن أو فرمرنان فرا إبرران faramarnaan faqiirnimo zero oo sufur oo faramarnaan ah oo qallalan oo qayaxan qayaxan u diyaar garow. Qofkii ani ee jecel waa inuu diyaar u noqdaa faqr oo engegan oo yaabisa. Fa ina alfaqra faqr faqiirnimadu asracu waa uga degdeg badan ilaa man yuxibuni u soo degdeg badan way uga degdeg badan ilaa man yuxibuni qofkii i jecel min asayli daadka ilaa muntahaa meel saro Ka soo daadanay biyo meel buura ka soo daadanay oo meel gol oo hoobad ee hoose usoo shumihaya. Qofkii aniga jecel biyaha waxaa ka uga degdeg badan meel hoose usoo daadanaya oo buur ka soo daadanaya ama cirkaba ka soo daadanaya. Qofka aniga ijeclaado faqirnimadaa uga degdeg badan biyaha, waxaa ka degdeg badan faqirnimada u degdegaysa qofka aniga ijecel. Haddaadba ijeceshay, faqirnimo u diyaargarow, yacni adduunye iyo hawe iyo waxaas meel iska dhig, taa u xaydo, u xirxiro, ku soo jeed oo ku seexo oo ku soco oo ku dhimo. Fa ina alfaqra, faqirnimada, yaa asracu uga degdeg badan uu faqiroobo ilaa man qof faqirnimada usoo degdegta. Wax faqirnimada uga degdeg badan male qofkii man yuxibuna, qofkii ani ijeclaan. Waxay uga degdeg badanta faqirnimadaas, ka degdeg badan oo ka dheeraysaa min asayli daadka ilaa muntaha meel hoobad oo hoose kusoo daadanaya. Qofka ani jecel faqirnimada usoo degdegaysa yaa uga degdeg badan biyahan soo hoobanhaya meesha hoose kusoo daadanaya. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiisun Xasan ayuu yiri, waa xadiis oo Xasan ayuu yiri Turmudi. Nooca weeyaan, waa xadiis Xasan oo noocaas weeyaan. Qaala Albani wuxuu leeyahay waa saxiix weeyaan. Atijfaafu waxa weeyaan bikasri taa'i, taadoo la hoose, tijfaaf almuthanaat oo laba dhibcood la saaro fooqo xagga sare, wa iskaani jiimi, jiimka oo la reebo, wa bilfaa'i, faa kale la akhriyo, mukararati oo lasoo laba goor celiyo. Wahuwa shay shay weeyaan yulbisuhu lfaras. Jifaash waxa weeyaan waa shay loo libiso oo qallalan oo adag oo qobton iyo ama gilaas iyo waxbaa la yidhaha. Alfaras tajfaaf, tajfaafan gilaasi ama qobton, faqirnimo oo qobton oo kale oo qallalan oo engelan oo qayaxan, yani u diyaar garow wey. Kaasoo yulbasu loo libisa alfarasu liyutaqaa bi, in looga ilaaliyo aladaa, dhibka in looga ilaaliyo daraad say dhabarkiisa iyo wax u xaganin oo wax u gaarin ama qorax iyo waxyaalaha dugaal looga dhigo. Waqad yalbasuhu linsaanu, bani aadamkuna mararka qaarkood way libistaan, way xidhaan, way qaataan, way libistaan, way qaataan. Wacan Kacb ibni Maalik radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: maa di'baani, laba yey ma ahaani, laba waraabe, laba yey, labadaa yey oo jaayacaani baahan oo gaajeysan, labadaa yey oo ursilaa lagu soo sii daayay fii qanamin ari baadi oo meel iska jooga lagu soo dhex sii daayay, laba ey ama laba waraabo, laba dhurwa yey dur dhalee di'bi lagu soo dhex sii daayo oo aad u baahan oo ari meesha lagu soo dhex sii daayay. Biafsada kuwii ka fasahaad badan ma ka fasahaadin badan labadaa yey lahaa ariga, ama biafsada labadaa yey ee ariga baahan ee ariga lagu soo sii daayay waxaa uga fasahaad badan, biafsada waxaa uga fasahaad badan lahaa yeyda ariga see u laanaysa u dabargoonaysa, waxaa uga fasahaad badan min xirsi lmar, qofka dadaalkiisa iyo halgankiisa, calalmaali, maalka uu ku dadaalo, iyo wa sharafi, sharaf iyo jaah iyo sumcad uu ku dadaalo, lidiinihi, diintiisa wax uga fasahaad badan male. Laba yeey oo baahan oo arig lagu soo dhex sii daayay waxaa uga fasahaad badan oo ka musiibo badan oo ka balaayeysan, maxaa ku iraaye, ninka u ordo uu ku dadaalo maal jeceel iyo maxaa ku iraaye sharaf jeceel, wax uga labadaa uu jeclaado wax uga fasahaad badan oo labadaas ka fasaadi ogyihiin male. Labadaa shay uu jecel yahay uga fasahaad badan lidiini, diintiisa ay fasahaadiyaan magac iyo maal jeceel. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun xasanu saxiix weyn, waa xadiid Xasan oo saxiixa weeyaan, xadiis Xasan oo saxiixa weeyaan, xadiis Xasan oo saxiixa weeyaan. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وحو نام رسولك إلهي ما سيح صلى الله عليه وسلم على حسين قال أيو كسيح لما جافو قالوا كسيح قال أو فقام أو استاني قال وكسوتوس وحال قد أثر وعلى مديه وساميه وحرقي في جنبه للعيس وكسوري. قلنا وحال يا رسول الله انت كان نحن shaati iyo qamiis iyo funaanad iyo waxna ma qabeen, darintii oo ku xaqan baan aragnay, darintii oo waxba la saarin, firaash iyo busti iyo waxbaa la saarin oo uu ku jiibsan Oo ku sawiran baan ku xardhan feerihiis. Low ittakhadnaa, haddaan kuu sameyn lahayn, kuu suubin lahayn, laka adiga widaa'an gogol, firaash wax yar oo suuf oo jilicsan haddaan kuu sameyn lahayn, saasaan kugu habboonaan lahayn. Widaa'an waxaad ku jiibsatay oo firaash oo yar suuf oo cudbi. Faqaala rasuulku wuxuu lehy: maali, maxaa lahaantayda, maxaa iga galay iyo walidunya, aniga adduunya maxaa naga iska keen galay, maxaa naga iska keen quseey, xaggee xariir ka samaysan aniga adduunya? Ma ana ani ma ihi fi dunya, adduunyada wax kale kuma ihi, joogitaankeeda iyo nolosheeda iyo dhexjoogkeeda ilaa ka raakibo, qof wax fuushan oo kalaa lamid ah, la tusaale ah. Istadalla harees taxta shajarati, geed hoosteeda, suma raaxa, geeddaa intuu maalintii hargalay galabtiina ka carraay oo watarakaa isaga tagay, ka boqoolay qoraxdu markay yara qabow. Nolosha dhan ee adduunyada waa intaas. 12-kii markay eeda qoraxdu qaban ayuu geed harkiisa ku leexday. 2 saac, 3 saac ayuu geedkii hoostiisa intay qoraxdu yara degays kuleelkeeda, xaraaradeeda ayuu ku sugnaaday, hadhowna uu ka caraabay. Nolosha dhan ee adduunyada waa intaas. Maxaanay adduunya naga iska keen manaa waqti firaash iyo raaxa iyo wixii aan ku raadsada, aan ku samaysta, miyaaban haystaaba? Yaa fursaddaa iyo wixii jaaniskaa isiiyo fursaddaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisu xasanu saxiix ayuuna, waa xadiis xasan oo saxiix. Qaarna waxay xadiisku waa xasan, qaarna waxay leeyihiin waa maxay, waa xasan weeyaan, inuu xasankaa yahay ayaana loo badayay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra qaala wuxuu qaala rasul sal alay slam: yadkhulu lfuqaraa, dadka masaakiinta ee saboolka ee danyarta ah way gali hayaan aljannata, jannaday gali hayaan, ku xaroon hayaan, qabla alaqniyaai, kuwa maalqabeenka intayna weli gelin. Ilaa dadku waa saddex qaybood: dad faqiira oo sabool oo waxba haysanin, iyo dad maalqabeen oo la xisaabay, iyo dad gaalo oo xisaabi waxba looga baahneen oo naarta uu horay loo geenay, lagu kaxeenay, lagu shubay, nacuudu billah. Saddex daawey. Dadkii muslimiinta ahaa ee maalqabeenka ahaa 500 oo sanaa la xisaabaya. Waa yadkhulu, waa galay, alfuqaraa, qofkaa waxba haysan ee faqiirka ah, aljannata, jannadu sii galaya, qabla alaqniyaai, kuwa maalqabeenka intayna galin, bikhamsi mi'ati caamin, 500 oo sanuu jannada uga hormaraya oo kusii raaxaysanaya. Faqiirku markuu 500 oo sano uu jannada ku jiray, gadaasheed bacdigeed buu imaanaya. Hadduu nasiibkiisa ee noqdo uu ku guuleysto, imtixaankii uu ku guuleysto, ayuu jannada imaanayaa. Kii taajirka 500 oo sano oo maalintiiba 50,000 oo sano ee u dhiganto halkii maalinba. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu, xadiisun saxiix, waa xadiis oo saxiixun. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما iyo وعمران بن حسين، عبد الله بن عباس iyo Cimraan بن Xuseen رضي الله canhum، can النبي صل lla slam qaala, nabigu wuxuu yihi: أطلعtu, waxaa qooraansaday, waxaan jalleeco oo fiiriyey, fi ljannati, jannadaan fiiriyey, jannadaasaa u eegay. Fara'aytu, waxaan ku arkay jannada dhexdeeda, aktara ehlihaa, dadka ugu badan asxaabteeda, alfuqaraa, dadkii danyarta ah ee adduunyada masaakiinta ku ahaa ee waxbaan haysanin ayaa jannada u badan. Wa alactu, waxaan qooraansaday sidaasi lamida, fi naari, naartaan eegay. Fara'aytu, waan arkay, aktara ehlihaa, ehelkeeda ta ugu badan naarta, dadka naarta galay waxaa ugu badan annisaaa, dumarka, haweenka. Muttafaqu caleyh. Nacladda iyo maarata ninkooda abaalka iyo wanaag ugu qabtay ee inkiraan oy ka kufriyaan iyo beeniyaan iyo habaarka iyo caydka iyo xan iyo isku dirka iyo nacladda afkooda ku badan iyo waxyaalahaasay ku muteystaan haweenku naarta inay galaan. Muttafaqu caleyhi min riwaayat Ibni Cabaas. روى البخاري أيضا من رواية عمران بن حسين نوري. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما، أسامة بن زيد، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي وحوري: قمت, waan istaagay, calaa baabi ljannati, jannada albaabkeedaan istaagay. Fakaana caamatu man, dadka ugu tira badan ee galay, caamatu man, duulka ugu tira badan, dakhalahaa galay intooda badan, almasaakiinu, masaakiinta wey haa oo jannada galay. Wa asxaabuljaddi, dadkii hodanka ahaa ee qaniga ahaa ee maalqabeenka ahaana, maxbuusuuna, waa la xabaasay, waa la xanibay, waa la reebay, way xayiran yihiin. Xisaab ayaa lagu wadaa, bini bini, inteed ka keensay xoolaha, inteed ku bixisay, ujeedadaa u bixisay maxay tahay, maxaad ka waday, wakaas ha xisaab 500 oo sanay ku qaadanaysaa xisaabtaas. Hayra laakine ana asxaaba naari, dadkaas naarta asxaabteeda, kuwa asxaabu naarka, qad umira, waa loo diray, waa loo ordhargelay, waa loo diray, bihim ayaga, ila naari, naartaa loo gudbiyey. Ayaga maba la istaajinaya, tawxiid iyo islaamnimo wax dheera ku dhiman, hadal iyo wax la su'aalaya ma jirto. Muttafaqu caleyh. Naartana hore loogu diray, nacuudu billah.
Wa xadiidu alxadu waljaddu, alxadu dheefta weeyaan, iyo walqinaa qaninimada, taajirnimada, hodantinimada iyaa jaddi la yihaah, nasabka iyo awowgana waa lee. Waqad sabaqa waa lee bayaanu hada alxadiis, waa noo soo hormay, fii baabi fadli ducafata, ducafada fadliga ee lee dadka ducafada ee danyarta iyuu noogu soo hormaray fadligo laga sheekeynay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: asdaqu lkalimati, hadal lagu hadlo, erey lagu hadlo, weer lagu hadlo, waxaa ugu runnimo badan oo aayad iyo xadiis aanan ahayn, labadaa midna aan ahayn, qaalaha uu yidhaha shaaciru, nin gobayaal oo maansoonaya, gob yahay, maanse qaaday, gobay qaaday, kalimatu Labiid ibnu Ascam, Labiid kalimadiisa weeyaan shaacirkaas. Ha waagi hore shicirkaas ku caanbay, markii dambana qur-aanku u bedeshay oo qur-aanku xifday. Muxuuna calaa kulli shayin maa khala Allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'iluun. Adduunyadii yani ma wixii ka bixinaya, faalle ka bixinaya. Alaa hooy, kullu shayin, shay kasta, maa khala Allah, ilaahay wixii ka soo haray, daatadiisii, awaamirtiisii iyo diintiisii, cibaadadiisa wixii ka soo haray, baatilu, waxba kama jiraa wey, waa baatil, waa khasaaro weyn, waa hoog weyn. Wa kullu naciimin, nicmo kastoo adduunyada lagu siiyo, intee doonta ha la ekaat, ha yaraata, ha badnaa, laa maxaalata, wuxuuna shaki ku jiray, zaa'ilun, tii baabi'aysa oo tirtirmaysa oo zuulaysa wey, eber ee noqonaysa, aakhirkeeda eber baa u dambeeya. Muttafaqu caleyh, waa xadiis saxiix. Baabu fadli juuci, fadli gaajada fadliga ee leedahay, iyo wa khushuunat alceesh, nolosha qallafsan ee dhibka ee adag fadliga uu leeyahay haddii lagu samro, iyo waliqtisaari, gaabsashada, cala alqaliili, xoolaha yar, waxa yar lagu gaabsado, lagu ekaado, min almahkuuli, waxa la cunay inaad badsanin, wax yar uu inaad cun, walmashruubi, waxa la dhamay oo la cabay, wax yar uun inaad cabto, walmalbuusi, waxa la xiranay, wax yar inaad ka xiran, oo dhar qaali, cunto qaali, cabitaan qaali oo badan inaadan isticmaalin, iyo wagayraha, wixii lamid oo lagu dhaqmo oo min xuduudi nafs, nafta waxyaalaha lagu dheefiyo oo lagu maaweeliyo, iyo wa tarki shahwaat, waxyaalaha shahwada ee naftu jeceshahay oy doonayso oo laga gaabsado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: fakhalafa, waxaa dib maray, waxaa gadaal maray oo mid min bacdihim, kuwa gadaasho, khalfun, kuwa gadaal marihaya oo gadaalka imaad oo kuwa la cirbinaya oo xumaan iyo wixii kala cirbinaya, kala dambeynaya. Adaacu salawaati, salaadihii dayacaya, waqtigoodii ma tukanayaan loogu talagalay, tahaaradii ma wanaajinayaan, shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo sunanteedii iyo wixii loogu talagalay ma baran hayaan, ma sameyn hayaan, lama imaan hayaan. Watabacu shahawaat, wax alla waxay naftoodu damac loo doonto ayay raacayaan oo dabagalayaan. Fasoofa, gadaal dambe, dib dambe, yalqowna, galihaya, qaya, waadiga qayi layraa ee jahanamo ku yaal, waa waadigaas ayay galayaa, qayi layraa oo sharta badan oo dhibka badan, kaasay galihaya iyo halaaga ayay ku dhacaya. Ilaa man, qofun baa ka badbaadaya, taaba, tooba keenay, wa aamana, rumeeye, iimaan dhab iyo caqiido saxa la yimid, wixii loo diray rumeeye, wa camila, camal falay, camalan saalixa, camal wanaagsanna la yimaado oo kitaabkiiyo sunnada waafaqsan, kaan baana galaynin oo badbaaday. Fa ulaa'ika, kuwa ayaga, yadkhuluuna aljannata, jannadii galihaya, walaa yudlamuuna, mana laga dulminay, lagama nusqaamay, cidka lagama siinay, meel kale laga shay-an, ina waxa yaraatay wax laga dulminaya male camalkoodii saalixa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: fakharaja, wuu baxay, calaa qoomihi, waa Qaaruun qoomkiisii ayuu u soo baxay, ninkii Qaaruun ahaa ee maalqabeenka ah. Ha wuu soo baxay kibirka badan, calaa qoomihi, tolkiisa uu ku soo baxay, fii ziinat, ziinadiisa iyo quruxdiisa iyo xariir iyo dahab iyo adduun intuu isku soo shaay, isa soo qurxay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, yuriiduuna, damcahay oo doonahay, alxayaata dunyaa, nolosha adduunyada kuwii doonayay, waxay yidhaahdeen: yaa layta lana, alla muu noo sugnaada, mithla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxa la siiyo wax lamida alla maan helno, maan lahaano oo annagana maa nala siiyo waxan Qaaruun la siiyo, hantida xoolaha waxan. Inahu Qaaruun laduu xadin cadiimin, dheef weyn iyo irsaaqad weyn iyo nasiib weyn kii u saaxiiba wey, dheef weyn. Waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, way u jawaab, uutu lcilma, cilmiga la siiyey iyo xaqiiqada iyo dhabta Ilaahay ogeysiy, weylakum, hoog iyo halaag Allah idinku riday, thawaabullah, Ilaahay siismadiisa iyo thawaabtiisa iyo abaalmarintiisa, yaa khayrun, ka khayr badan oo ka fiican, liman aamana, qofkii rumaysan oo rumey oo wacamila saalix, camal wanaagsan la yimaad. Waxa Ilaahay agtiisa qofka u yaal yaa uga khayr badan waxan Qaaruun la siiyey ad sheegaysaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: latus'alanna, waa la su'aalahaya, Yowmaidin maalinta cani naciimi, nicmadii adduunyada lagu siiyey inteed geysa, maxaad ku qabateen, maxaad uga faa'iidaysay, waa la su'aalahaya waxay ku bixiyeen iyo meeshay ka soo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu man kaana yuriidu alcaajila, adduunyada degdega ee dhammaanaysa aan nafta lahayn qofkii doonaya, cajalnaa lahu, waanu siinayna, waa milki siinayna, waan usoo dedejinayna, adduunyadan ku siinayna, fiiha adduunyada dhexdeeda, maa nashaa, waxaan doono ku siinayna, liman nuriidu, qofkaanu doonno, gaal iyo muslim wuxuu doona ha aado. Uma jacalnaa, waa yeelaynaa, lahu asaga marka adduunyadaasina kabacdi jahanaba, yaslaaha, meeshii lagu soli lahaa, lagu foorneen lahaa, la gelin lahaa, madmuuman, isaga oo caayan oo dulleysan, madxuura, madxuura, naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay laga dheereeyey, laga buriyey, laga ceyliyey. Wal aayaat aayaat fi lbaabi kuthiratu kathiiratu macluuman, wayna badiya, waana caam, waa la yaqaan. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay maa shabica, ma dhergin, aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisu ma dhergin, qoyskiisa ma dhergin, min khubsin, canjeero iyo moofo iyo kibis kama dhergin canjeero, min khubsi shaciiri, baasha qamadi la yidhaha, canjeero laga sameeyey, waa la liidaya, wax kale iska dhaaf, qamadi canjeero laga sameeya, qamadi mayna ka dhergin yoomeyn, laba maalin oo mutataabiceyni oo xariidho isku xigto mayna ka dhergin Nabi Maxamed ehelkiisa, xaasaskiisa iyo caruurtiisa iyo xataa qubida, ilamaa laga qibloodo. Muttafaqu caleyh. Oo adduunyada uu ka tago hal laba maalin oo isku xigtayo oona canjeero laga sameeyey, laxoox laga sameeyey, muufo kibis laga sameeyey, qamadi ayagoona ka dhergin laba maalin oo isku xigto. Innagana waad aragta 24 sac intaas waxaa isku aruureen. Wa fii riwaayat maa shabica, ma dhergin, aalu Maxamed, Maxamed ehelkiisa, familkiisa, qoyskiisa, mundu waqti laga soo bilaabo qadima almadiina, Madiine uu soo galay, intuu Maka ka soo tagay, min dacaamin buri, dacaam oo bur laga sameeyey, noocuu doona ahaada, thalaatha layaali, saddex habeen, tibaacin oo xaray, xataa qubila. Kii hore maalin uu sheekana habeen waa uu saddex, waa isla meesha uu wey cadad cadad ma anfiyo. وعن عروة وحدوي رضي الله عنه، عروة بن الزبير، عن عائشة، حوالي عائشة وكوري رضي الله عنها، أنها عائشة كانت waxay تقول تيترة oo ka sheekaysto: wallahi baan ku dhaartay, yamna ukhti, walaashay inankeedii, inankii ee walaashay dhashayo, ina annagu kunaa, waxaan ahay haddaan nahay xaasaskii Nabi, fami qoyskii rasuulka, lananduru, kuwii fiiriyo oo sugo oo korto, ila alhilaali bisha, uma alhilaali bisha kale, uma hilaali bisha saddexaad. Markay bishan dhammaad, bishii koobaad oo tii labaadna ee dhammaad, tii saddexaadna ee dhammaad, saddexdaa bilood, ama bishii hore 15-keedii iyo tii dhex 30-keedii iyo tii saddexaad 15-kii ugu horreeyey, saana way isku noqon, sidaana waa loo jamciya, waa loo xisaaba. Ama maya, caadi, bishii koobaad baa dhammaadnay, tii labaad baa dhammaadnay, tii saddexaad ee iyay arkeen iyaanu joogi jiray oo iska sugi jiray. Halaathata ahillati waa 3 bilood oo fii shahrayna markii laisku soo celceliyey 2 bilood oo kumbuleed oo dhammaystiran oo taam ah ee isku noqonaya. Walxaal maa uu qoda aan la shidayni saddexdaa bilood ama labadaa bilood oo dhammayska tiran 60-kaa casho, fii abyaati rasuul, rasuulka Ilaahay guryihiisa aan laga daarayni oo laga shidayni, laga hurinayni, naaru, wax dab aan laga shidayni. Ilaa dabka waxaa loo shiday in wax lagu karsado ama wax la cuno ama wax la cabo. Saddexdaa bilood ama labadaa bilood wax dab oo guryaha rasuulka say u dhayiin dhammaantood aanan laga shidin ayaa noo dhammaan jirta. Qultu, waxaa dhahay Zubayr ibn Curwa ibnu Zubayr: yaa khaalatu, habaryar, habaryaray, famaa kaana yuciishukum, noloshiinu maxay ahayd? Seed ku noolaydeen? Maxaad ku noolaydeen? Ile bani aadam baad ahaydeen, waxun baad u cunaysa, waxun baad cabaysa, maxaad noloshiinu maxay ahayd, maxay ku salaysneed? Qaalad, waxay tiri Caaisho: alaswadaani, labadii madmadooba, attamru, timirta, ee timirta way madowda markay karto, iyo walmaau, biyo. Biyo iyo timir labadaasaa irsiq noo ahaa, labadaasaan isticmaali jir oo nolosha noo ahayd habeen iyo maalin. Ilaa ana oo laga yaabaa 24-kii sac inay hal mar ee wax cunaan way u suurta gashay taaba biyaha iyo timirtaaba. Ilaa annahu waxaa jiray oo noo weyna qad kaana lirasuulillahi, waxaa u sugnaa sal Allahu alay wasalam jiiraanun, deris oo min al ansaari, ansaar ayaa deris la ahaa rasuulka. Wa kaanad, waxaa u ahaatay, lahum ayaga manaa'ixun, irmaan, xoolo irmaan, ari iyo lo iyo wax irmaan ah oo caano leh oo caano laga maalay ayaa u jooga, neefaf qoob xir oo irmaan ah. Dadkaa deriskii ansaartada ah xoolo irmaana u jooga, ari iyo lo iyo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yursiluuna, kuwii usoo diro ama usoo lisa, ilaa rasul sal alay wasalam min albaaniha, caanaheeday usoo lisi jireen oo usoo diri jireen, oo fa yasqiina, markaasuu na waraabi jiro oo na dhansii jiray caanaha ay usoo hadiyeeyaan xoolaha irmaan Ee kasoo liseen maaragtay ayuu wax naga siin jiray, caanaha ayaan wax ka dhami jiray oo ka cabi jiray. Intaasaa noo weelso oo dheeraad noo ah. Muttafaqu caleyh. وعن أبي سعيد الخدري، أبي سعيد المقبري، عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه مر wuxuu soo maray biqowmin. Abu Hureyra wuxuu soo maray rag buu soo maray, bayna eydiihim hortooda ee taal shaatun ri neef aray uu horyaal, masliyatun oo la foorneeye oo la solay ay cunahayaan, neef dhan oo la solay. Fadacuu markaas u yeereen oo kaale oo nala cun ma yidhahdo. Fa abaa uu ka diiday inuu la cuno, an yaakula inuu cuno ridii ayada iyadoo la foorneeyo la hagaajiyey inuu wax ka cuno uu diiday Abu Hureyra. Wa qaala wuxuu yihi kharaja rasuul, rasuulka Ilaahay uu baxay sala Allahu calayhi wasalam, min addunya, adduunyadu ka baxay oo ka dhintoo ka tegay. Walam yashbac ma dhergin min khubsin shaciirin, qamadi canjeeradeeda, laxooxdeeda, kimisdeeda isagoo hal maalin ka dhergin ayuu adduunyada ka dhoofay oo ka tegay oo ka geeriyooday. Idinkuna maanta neefka noocaa u eg yaad cunaysaa miya? Gadaashi ma cuna, intuu joogay haddaana cuni ma cunahay ee raalli ahaaday ee iska cuna. Rawaahu Albukhaari. Masliyad waxay bifatxi siin mashwiyatu oo la soday, waxa weeye ha la soday weeyaan oo la foorneeyey. Haddii bariis iyo raashin iyo xataa gudaha yaa loogu aruuray saa daba ee sameeya. Marka qofka kuu yeeray dacwadiisa ajiib ma soo galayso oo waxa weeyaan taas waxa weeye asagaa socday oo waxa midda kale zuhdi iyo maxaa u iraahay tawaaduc iyo wixi yuu maaragtay yuu Abu Hureyra u sameeyey. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال wuxuu لم يأكل ma cunin النبي صلى الله عليه وسلم, nabigu ma uuna cunin weligiis calaa khawaanin miis intuu wax saartay cunto saa annagu haddaan sameyna miis dushiisa intii cunto iyo cabitaan iyo loo soo saaray, loogu soo sharaxay, loogu soo safay, miis dushiisa waxba kuma cunin xataa maata, ilamaa uu dhinto, ilamaa uu ka geeriyoodo. Wamaa akala ma uuna cunin rasuulku kibir iyo yani isla weyna wixii uu diidahaya, tawaaduc uu sameynaya. Wamaa akala ma cunin khubsan kimisna ma uuna cunin muraqaqan oo maxaa ku iraaye la jilciyey, kimis oo maraq iyo subag iyo adduun iyo lagu jilciyey iyo moos iyo laisku labay laisku qasay weligii ma uuna cunin xataa maata, ilamaa uu maaragtay kimis oo aada loo jilciyey, loo iidaamay, loo suugayey, loo maraqay ma uuna cunin xataa maata, ilamaa uu ka dhinto. Rawaahu Albukhaari. Wa fii riwaayati lahu Bukhaari usina walaa araa ma uuna arag rasuulku weligii shaata ri samiidan oo la solay. Samiidka waxaa leeyahay bicaynayhi indhihiisa qad weligii kumuuna arag. Waxa weeye biyo karkari baa yaa neefka asagoo dhawartiisii markii la gowraco dhawartiisii qaba lagu riday, biyaha karkari baa yaa dhawartii iyo wixii mulufka siinaya maqaarkii oo in la medgiyay admoodi yaa soo haray. Markaasaa haddana foorno lasii gelinaya, samiidkaasaa la yiraa. Marka hore biyo karkari baa lagu dhex ridaya, aad loo karkariyey, dhawartii iyo wixii oo dhan iyo muluf biyahaas ka siinaya, ka xuuminaya, kabacdi baa yaa lagu dhex ridaya, maxaa ku iraaye, foorno la gelinaya markay dhawartii iyo wixii ka hoolmaan. وعن نعمان وحدو ابن بشير رضي الله عنهما قال وحنا لقد رأيت waan arkay نبيكم nabigiinaan arkay ilaahay ku arkuuna sala Allahu alayhi wasalam, walxaal maa yajidu uusa awoodin uuna helayni min adaqani timirta teeda xun ee qofar ee duqda ee badalka maa yamla wuxuu ka buuxiya bihi timirtaa duqda ee duqowday badnahu beerkiisa calooshiisa uuna heli karin uuna awoodin. Rawaahu Muslim. Addaqan waxa weeye tamru radiyun, waa timir xun weeye oo liidan weeyaan oo qaab aan lahayn. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال wuxuu maa ra'aa rasuul rasuulka Ilaahay ma arki sal Allahu alayhi wasalam weligii ma uuna arag annaqiya canjeero oo saafi min xiina waqtigii ibtacatahu Ilaahay uu soo bixiyay, ibtacata Allahu Ilaahay uu soo bixiyay laga soo bilaabo weligii ma uuna arag timir maaragtay canjeero oo saafi oo daqiiq oo maaragtay buushii iyo qashinkii waagii wixii oo dhan laga nadiifiyey waqtigu Ilaahay uu soo bixiyay laga soo bilaabo tacaala ku dhahay xataa qabadahu Allah ilamaa uu ka geeriyoodo ka dhinto sal alayhi wasalam. Faqiila lahu waxaa loo yiri hal kaana lakum ma idiin sugnaaday, miyaa lahaan jirtay fii cahdi rasuulilah rasuulka Ilaahay waqtigiisa miyaa lahaydeen sal Allahu alayhi wasalam manaaqilu, miyaa lahaydeen gilgisho ama shaqshaq ama baastamiir oo kale waxaa la yidhaha yani budada nadiifka iyo wixii qashin oo buushi iyo waagi iyona maaragtay gooni u daadinaysa la haraysa, wixii nadiif oo daqiiq oo nadiif ana meel ku shubaysa oo lagu kala shaqshaqo oo lagu kala shaandheeyo miyaa lahaydne? Shaqshaqna waa la yidhaha, baastamiirka oo kale la yidhaha, gilgilsho iyo wax baa la yidhaha, waa oram inay taan maya gilgisho.
Waxbaa lagu gilgilaa, yani lagu kala miira, lagu kala shaandheeya, lagu kala mara. Manaaqilu maalkaa gilgishaha la yiraa ha shaqshaqa miyaa lahayd? Qaala wuxuu yihi maa araa, ma una arag rasuulullah sal aleyhi wasalam munaqalan maalkaa shaqshaqa la yiraa ee wax lagu kala miira, wax lagu kala shaandheeya, ha ma jirto, muuna arag. Min xiina ibtacatha Allah, waqti goortuu Ilaahay soo bixi laga soo bilaabo, tacaala kurahaye, xataa qabadahu Allah, intuu Ilaahay ka qabloodo, tacaala kurahaye. Faqiila lahu, waxaa loo yiri kayfa kuntum, seed ahayd ee ta'kuluun, seed u cuni jirtay ashaciirasa ee heedda ee sareenta baasha la yidhaha qamadida wiidka, hayra manquuli, ayag oo la shaqshaqay oo aan la kala marin, seed u cuni jirteen oo buushaheed iyo waagadeed waxeed oo dhan laisku qameeyey, seed u cuni jirteen oo dhuntay idiin maraysa ayagoo la shaqshaqay oo la kala marin? Qaala wuxuu kunnaa waxaan ahay nadxanu kuwii isku shiido, wananfuqu intaan isku shiidno macal buushaheedii iyo waxeedii oo dhan, qolofteedii, diirkeedii iyaa marka dambena afuufeyna, buushahan maarata neeftaan kaga afuufeyna. Fayatiiru markaasuu iyuu buubahayaa, maa daara wixii buubana waan arkaynaa oo ka duulo, wamaa baqiya wixii soo hara, wixii buuba oo neefta aan kaga buubina mooyaane, taraynaahu saasaan ku qamirinayna oon ku qooshaynay oon ku dubanaynay, saasaas ku qooshaynay isugu cajiimeen. Rawaahu Albukhaari saxiix. Qowluhu annaqiya uu yidhi huwa bifatxi nuuni wa kasri alqaafi wa tashdiidi ilyaa, wa huwa alkhubsu kibista weeye, muufada weye, canjeerada weye, alxuwaariyi ee cad ee saafida ee baraxda. Wa huwa daraku midna budada weeyaan. Qowluhu uu yidhi tharaynaahu huwa bithaa ila akhri muhallatha uma raa ila akhri mushadadata oo la shilay, uma yaa ila akhriya muhanaatin oo laba dhibcood la saaray min taxti xagga hoose, uma nuuni la akhriyay, ay balalnaahu waanu qoon jiray, wacajalnaahu waanu cajiini jiray. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu Cabdiraxmaan ibn Sakr Abu Hureyra qaala wuxuu yihi kharaja rasuulullahi baa baxay sal alay wasalam daata yowmin ow leylati, goor maalin ah ama habeen, waa shakuraawi labada mid uu inuu kala shakiyay Abu Hureyra ama ardaygii Abu Hureyra ka wariyay, ayuu rasuulku baxay. Fa idaa huwa waaba isaga oo rasuulku biAbi Bakar wa Cumar, hadduu guriga ka soo baxay ma banaanka wuxuu ugu yimid wax ay ballameen oo isku ogaayeen ama Cumar iyo Abubakar oo banaanka tagtaagan uu ku soo baxay rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam maa akhrajakumaa, maxaa idin soo saaray, maxaa idin soo bixiyay guryaha, maxaa min buyuutikumaa, guryihiina maxaa idinka soo saaray xilliga, Cumar iyo Abubakarow, Abubakar iyo Cumarow, haadii saacadda maxaad usoo dareerteen usoo baxdeen, waana goor habeen, xilliga maxaa idin soo saaray? Qaala waxay yidhahdeen labadooda si wada jir, Abubakar iyo Cumar, aljuuc yaa rasuul Allah, baahi baa na soo saaray, baahi baa la seexa waayne, gaajo calooshaa na hurayso. Qaala nabi wuxuu wa ana anigu dhigay wax kale ima soo saarine, waxa idinka idin soo saaraa isoo saar, anigana baahi maa isoo saar. Waladii nafsii biyadi, allihii gacantay naftay ay gacantiisa ku jirta oo ku dhaartay magaciisa, wax kaloo isoo saar maa anigu dhigay. La akhrajanii waxaa isoo saaray alladii kii akhrajakum, oo waxa idinka idin soo saaray oo guryaha idinku soo saaray iyo anigana isoo saaray, isku cudur baane. Wuuma istaagay ina keena. Faqaamaa way istaageen, inay markii hore fadhiyeen baa dhici karta, sare kaca weyna. Faqaamaa way istaageen macahu maciisa la kaca. Fa ataa wuxuu yimaaday rajulan nin oo min alansaari, waxay tageen nin ansaara gurigiisa ayay yimaadeen, saddexdooda wada socday. Fa idaa huwa laysa fii beyti, waaba asaga oo guriga aan joogin, guriga ka maqan. Ninkii guriga lahaa markay guriga yimaadeen, odaygii markay yidhahdeen waxaa la yidhaha ma joogo odaygii, uu maqay. Falamaa ra'athu lmar'atu, haweeney markay aragtay nabigii iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socda, qaalad waxay tiri marxaban wa ahla, soo dhaweyn wanaagsan iyo marxabo wanaagsan iyo qalbi furan iyo weji furan iyo albaab ballaqan ku soo dhowaada. Marxaba soo dhaweyn wacan iyo wa ahlan, ehel wanaagsan ku soo dhowaada iyo makaan wanaagsan oo waasac. Faqaala laha rasuulku wuxuu sal alay wasalam haweeneydii eyna fulaan, aawo ninkaaga hebel aawe, magaciisa intuu sheegay. Qaalad waxay tiri dahaba uu tagay, uu baxay, yascadibu isaga oo noo macaansanayo noo raadinay, lana anaga almaa, biyo macaan ayuu noo raadiyey, biyo macaan buu noo soo qabanayaa. Id jaa alansaari, ayuu oo wada hadlahay oo weli aan fadhiisan ayna fadhiista ee leedahay, ayuu ninkii ansaariga ahaa yimaaday oo guriga lahaa, saaxiibu beytkii. Fanadara ilaa rasuulillahi wuu fiiriyey sal allahu alay wasalam wa saaxibay, labadiisii saaxiib oo la socda wuu fiiriyey, saa u eegay. Uma qaala ninkii wuxuu yidhi ansaariga ahaa ee guriga lahaa alxamdulilah, ilaahu adaa mahad iskale, mahad Ilaahay u sugnaaday. Maa axadun axad ma jira alyowma maanta akrama iga karaamo badan adyaafa martida mini, cid iga marti wanaagsan maanta Ma jirto oo iiga nasiib badan marti. Dadkay u soo martiyeen, dadka ii soo martiyeen, dad ka sharaf badan oo dad u soo martiyo oo anoo kaleeto martida ani ii soo martiya oo kaleeto cid ee u soo martiya ma jirto maanta oo ani iiga sharaf badan, iiga karaamo badan, iiga nasiib badan, ayuu yidhi. Ee fariista. Fandalaqa, uu baxay. Fa jaa'a, wuu la yimid, wuxuu u keenay bicidqin rucub, laan, fiihi laanta ayada busrun, nooca busriga la yidhaah ee markay timirta marka hore yacyacoonaysa ee noqonaysa jaalle, ee noqonaysa huruud oo kale ee ku taxan, iyo wa tamrin, timir oo diyaar ah, iyo wa rutabin, rutab, saddexdaa nooc oo timirtu ay ka kooban tahay ee ku wada taxan tahay ayuu intuu soo gooyey laan dhan buu u keenay rucubkan. Faqaala, wuxuu yihi: kuluu, cuna. Wa akhada, wuxuu soo qaatay almudya, mindi buu soo qaatay, mindi. Faqaala lahu, wuu ogaaday markuu rasuul, faqaala lahu, rasuulku wuxuu u yiri: iyaaka faxdir, waxaan kaaga digaya ama ubcud ka dheeraa iyo walxaluuba, mid uu caano leh oo irmaan oo ilmaha iyo reerka loo lisay oo irmaan leh, ilmeeda ha agoonteen, ciddana ha qadini, neef irmaan oo caano leh ha loo gowraci, ka dheeraw. Ha taaban neef irmaan oo caano. Fadabaxa lahum, uu soo gowraca, neef uu soo gowrac. Faakaluu, way cuneen, min ashaati, ridi waxbay ka cuneen. Wa min dalika alcidq, laantii rucubta ee naqiishana waxbay ka cuneen. Wa sharibuu, way cabeen, caani iyo biyi iyo sharaab bay cabeen. Falamaa an shabicuu, markay dhergeen oo warawow ee cokara cuntadii ay ka dhergeen, warawow ee haraad gooyeen, cabitaankiina ay ka haraad gooyeen, ka wabxeen. Qaala rasuulku wuxuu sal aleyhi wasalam liabi Bakr wa Cumar, wuxuu yihi radi Allahu canhuma: waladii, macbuudka ku dhaartay, nafsii nafta biyadii gacantiisa ay ku jirta, laa tus'aluna, waa lidin su'aali doonaa qiyaamaha, waa lidin weydiin doonaa can haada naciimi, nicmadan caawa aad ku barwaaqaysateen ya inaad ka mahad celiseen in kale ya ilaahay idiin sahlay, wuu idin su'aali doonaa, wuu idin warsan doonaa yowma alqiyaamati, qiyaamada waa lidin weydiinaya, waa lidin soo istaajinaya. Akhrajakum, wuu idin soo saaray Ilaahay, min buyuutikum, guryihiinu idinka soo saaray. Akhrajakum, waxaa idin soo saaray, min buyuutikum, guryihiina, hoygiina, guryihiina waxaa idinka soo saaray aljuucu, gaaja idinka soo saartay, baahi baa la soo baxdeen. Uma lam tarjicuu, madnaa laaban, xataa asaabakum, intuu idin asiiba, haada naciimu, nicmadan ee idin asiibto oo idin hesho. Idinku oo baahan oo gubanaya oo hurdo waayo oo jiif iska waayo oo ololaya, dab idinku shidaya yaa soo baxday, haddana idinku oo dheregsan Ilaahay nicmadan uu idin soo gaarsiiyey, uu idin waafajiyey, uu idin sahlay, Ilaahay maadna waafajintiisa iyo irsaaqadiisa weeyaan, ayaad galbateen idinku oo dheregsan. Waa lidin su'aalaya nicmadeeda iyo wixigeeda inaad gudateen, inaad ka mahad celiseen. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Qowliha wayastacdibu ee yatlubu, wuxuu noo dalbay almaa, biyo, alcadba ee macaan, qabow oo macaan, wahuwa tayibu, biyaha nadiifka ee macaan wey. Waalcidquna waxa bikasri alcayni wa iskaani daali, daalka oo la reebo, almucjamati oo la dhibceeye, wahuwa haa kibaasatu weeye, waa leeyahay, waa rucub baa leedahay, rucubta weeya, kisaaba weeya. Wahiya alqusnu laa weeya, wahuwa alqusnu weeya, laanta weeya. Waalmudyatuna waxa weeya bifatxi almiimi wa kasriha, hiya sakiinu, waa sakiinta wax lagu gowraca, mindida wax lagu gowraca wey. Walxaluumuna daatu laban, waa midda irmaan ee caanaha leh. Wasu'aalu can hada naciimi, nicmada la su'aalahayana, su'aalu tacdiil, waa su'aal oo loo xisaabay oo loo tirinayo, tacdiilu nicma, nicmada oo loo xisaabay loo tirinayo. Laa su'aalu tawbiiq wa tacdiib, su'aal oo laisu cadaabahaya oo laisku ceebeynaya ma ah, waa mid loo tirinayo oo la xasuusinayo. Wallahu aclam. Wa hada alansaariyu alladii kii wey atoobay u yimaadeen, huwa Abu Haytham weeya, Ibnu Tahayaan, Ibnu Tahayaan radia Allahu canhu. Kadaa jaa, wuu yimaaday, mubayinan, isagoo la caddeeyay, fii riwaayati Tirmidiya wakayrihi uu ku yimid. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk. Halkaasuu maaragtay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala rabbil caalamiin. Cashirkanagii 26aad halkaas